40 nin in ka badan oo Garxajisa oo Cabdilaahi wada jawaabayso shicib. Dee goortan reerkii iyo reabtiga ahaa ay afhayeenkii xukuumadda noqdeen, dee rag badan waxay ku hadlayaan oona jecleen halkan inay hadalladoodii ay yidhaahdeen aan ka soo qato oon u jawaabo aanay ila ahayn. Dee idinka ladima odhan dowladda difaaca waar. Nin weynoo siyaasiyo wax naqdiyey hadalkiisa weligeedbana wuu soo jiri jiray. Cid aragtidiisa iyo nidaamkiisa reernimo loogu jawaabay may dhicin. Somaliland iyo waxaasina dee ceeb bay ka ahaan jirtay. Qoladii ka horreysay Habarawal dee sidan may ahayn oo may soo garab yaaci jirin. Muuse iyagaaba ku dhili jiray. Waxba u tari maysaana, waa suurad xumaynaysa. Annagaaba waxaan doono ku odhanayna ka daaya wayaanay noqonin geel nin leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa qoladan miidiyaha dhammaanteed, aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan doonayaa inuna ka hadlo laba erey yaryar. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaan ka hadlayaa mid waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda, madaxweynaha, xukuumadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa hawshaa ay ka qabatay diyaaradihii si sharci darraa ku dulmariyey dalkeenna, inay si buuxda ay arrintaa EVC xumaa ee ay uga gelgelatay hawshaanayna wax ka qabatay, waan ku hambalyeynaynaa. Taas waa taa. Hambalyo aad iyo aadaan u dirayaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaanteed, waa ku dhiirigelinaan halkaa kasii wada baan leenahay. Waxa weeye dowladnimadu waa qoriisu dhiiba, maalinba ninkii jooga ayaa xilku saaran yahay oo inay arrinta halkeeda la dhiga ay tahay. Taas waa taa. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo oo dhammaan dadka Somaliland u sheego oon kala hadlo, dowlad baynu leenahay. Dowladdeenna waa la dhaliilayaa, waa la toosinayaa, waa lala hadlayaa, wixii ay ku qaldan tahay baa loo tilmaamaya, waxay qabatay wanaagsan waa lagu ammaanayaa dowladda. Marka waxa weeye ciduma godna dowladdu, dowladnimadu wax reer leeyahay amba ay cidi leedahay haba yaraatee maaha. Dowladda marka lala hadlayana reer lalama hadlayo, xaasha. Dowladda haynaga suurad xumaynina. Qolaya iyo abtiyaalada waxaan leeyahay, oo qoladan Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, dowladda haynaga suurad xumaynina. Dowladdu waa dowladdeennii, waynu wada leenahay, dhaliisheeda iyo toosinteeda iyo wax walbana waynu wada leenahay. Dowladda dadka ha iska xigsanina oo ha ka xigsanina. Dhaliisheedaa lala dhaliilayaa, waxbaa loo sheegayaa, waa la naqdiyayaa, waa xukuumaddii, waa dowladdii dalka ayadaa ka mas-uula. Wixii lagu arko waa la dhina. Ninka siyaasiga wuu naqdiyaya. Waxaan aada ula yaabay oon aada abtiyaal u qowday oon idinkula yaabay 40 nin in ka badan oo Garxajisa oo Cabdullaahi wada jawaabayso shiciba. Dee goortan reerkii iyo reabtiga ahaa ay afhayeenkii xukuumadda noqdeen, dee waan garan waaye. Waxba u tari maysaana, waa suurad xumaynaysaan, dowladda inaga suurad xumaynaysaan. Waxa aan sheegayaa Cabdilaahi raggii dalkan tacabka geliye weeye, hadday tahay dalka, halgankii dalka iyo gacantii uu ku lahaa sida Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii dalka ku guulaystay uu la shaqeeyey, gacantiisii koowaad uu ahaa, uu halgankii u hogaaminayey ilaa imaka intii kala dambeysay dowlad dhiska iyo daldhiska, nin wax weyn kaga suntan oo taariikhda ku suntan, hadday hubka dhigistay, hadday tahay ciidan dhisid, hadday tahay dowlad dhisid, hadday tahay si kasta, intaasoo sanuu maamulka dowladda kusoo jira. Hadduu isagu aragtidiisa iyo fikirkiisa uu siday ula eegtaiyo siduu waxu og yahay uu u sheego, weligeedba nin weynoo siyaasi u noqday. Laakiin waxa ayaan daraa 100 nin oo isku reera oo shacibi de inay uga soo jeedaan dowladda oy reernimo is yidhahdaan ku difaaca, taasunbaa ceeba. Ta aan anigu dilaya ka daayana waa taa. Haddii habarta habar balood ku qabsataaba ay tiraa waa dowladdayadii, har waxaa sidaa lama odhan jirin oo sidaa dowladnimadu may ahaan jirin, dee ka daaya. Qoladii ka horreysay Habarawal dee sidan may ahayn oo may soo garab yaaci jirin, weliba iyagaa odhan jiray Muuse iyagaaba ku dhili jiray, laakiin ka daaya. Waxaan eegayay in Jaamac Shabeel lagu tuuteeyo iyo ninka Laascaanood tegay ee halkaa maanta halkii dee halkaa kurba meel kasoo banaamanaalay iyo ragga lamidkaa. Dee haddii waxyaaba la sheeg sheego, dee ha u qaadanin in reer loola jeedo.
Xukuumadda waa xukuumaddeennii, waa la dhaliilayaa, waxbaa la ammaanayaa, wixii la doonaa la odhanayaa. Madaxweyne sharaf laa inoo jooga, madaxweynaha waa ogolahay, waa madaxweyne qiimo badan, laakiin ragga iska xigsiinayow waxba u tari maysaane, ha xumaynina dowladda, ha suurad xumaynina dalka, ha suurad xumaynina dadka, ha ka sheeganina dowladnimada. Dowladnimada waxay wada leeyihiin. Dowladnimadu ma aha dukaan leeyahay, maaha, waa wax la wada leeyahay. Kursiga iyo dowladnimada dee markii hore qaaqda haysoona kursiga ku socoteenoo laydin dul qaadanayay, laakiin imanka qaaq laydinka yeeli maayo. Dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda miyaa naga leedin horta? Dowladda iyadi weeye. Cabdiraxmaan miyaa naga xigtaan? Xukuumadda nagama xigtaan, dowladdaanu leenahay. Annagaa waxaan doono ku odhanayna, waxaanu doonaanu u sheegaynaa, ciddii doonta wax u sheegaysaa, kii kasta naqdiya. Haddii ina Xaashiyo meel ka hadlay u jawaabtaan oo 100 ugu yaacdaan oo u yaacdaan, dee idinka laydima odhan dowladda difaaca. Waar dowladda dadkaa ula mid tihiin, wixii aragtidiina ah waa ka hadli kartaan, laakiin in 100 nin meel isu soo daba gashaa ceeb bay tahay. Dee taana Somaliland iyo waxaasina dee ceeb bay ka ahaan jirtay. Waddo cusub oo ceebtaasa dee abti ka daaya baan leeyahay. Taana sadeex ahaan ayaanu leeyahay, arrintaasina yaanay halkaas sii dhaafin baan leeyahay, oo arrintaa lasii wadwada dee rag badan waxay ku hadlayaan aad diidaysay, waana jeclaan halkan inaa hadalladoodii ay yidhaahdeen aan ka soo qato oon u jawaabo aanay ila ahayn ka daaya baan leeyahay. Dowladnimada waa la ilaalinayaa, wixii kastee lagu la arkaa la sheegayaa. Waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu sii dhuftaa ha ka sii badiyo. Haddii madaxweynaha iyo xukuumadda wey dowladda haddii la dhaliilo dhaliisheedu waa ha ka sii badiyo. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Insha Allah ictiraafkeeni meel wanaagsan buu soo marayaa, inaynu guulaysanaynaa. Waar guusha ha suurad xumaynine, guushaada waa lala jiraa, gees ha ka ahaanin. Guusha waynu la wada jiraynaa, hareerahaynu ka taagnaanaynaa. Ka daaya oo yaanay noqonin geel nin leeyahay iyo wax gaar loo maamulayo. Dowladnimadaan la leenay, cid walba waynu wada leenay. Dowladnimada ka ilaa bari ilaa galbeed, dowladnimada qof walba way dantiisa, qofna uma gudna, qofna gaar maaha. Waxa weeyaan waxay dhaliila waa la sheegayaa. Siyaasi nin weynoo siyaasi wax naqdiyey hadalkiisa weligeedbana wuu soo jiri jiray, ilaa Nabi Aadan buu soo jiray, intii aynu Somaliland tahaynba uu jiray. Cid aragtidiisa iyo nidaamkiisa reernimo loogu jawaabay may dhicin, laakiin taa ka daaya baan leeyahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Assalaamu calaykum, waa khayr iyo barako.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.